Ciyaaraha Olombikada ee London, orodo ka kala yimi qaybaha adduunka oo dhan ayaa xariiqinta bilowga orodka safan doona. Laakiin safaradooda iyo sidii mid waliba uu halkan ku soo gaaray waa ay kala duwan yihiin, waxayna u kala duwan yihiin sida 300 ee dhacdooyin ee cayaarahaas ku jira ay u kala gedisan yihiin. Haddaba sheekadani waxay ku saabsan tahay afar ka mid ah ciyaartooyda oo ka socda wadamada Afghanistan iyo Bakistan iyo safaradii ay u soo galeen in ay ku yimaadaan London 2012. Waxaa riyadooda Olombikada halkaa isugu keentay ciyaartooyda dabaasha, orodyahano, ciyaartooyda ciyaarta loo yaqaano hokiga iyo orodyahano ayagoo dhib walba soo gudbay. Bakistan gudaheeda, mashquulka magaalada Islamabad ilaa meesha miyiga ugu shanqartaya, isboortigu waa wax aad loo jecel yahay ka heer qaran ahaan. Tuulada dadkeedu beeraleyda ay yihiin ee Gujaar Khan waa meel aan laga filan karin inaad ka hesho nin isboortiyahan ah oo aad ugu dheereeya isboortiga. Laakiin meeshaasi waa meesha Israr Xuseen oo ah qofka Bakistan ay ka qabto rajada ugu wacan ee Olombikada uu yimi inuu ku dabaasho. Halkaasi waa meesha riyadiisu ay ka bilaabatay.
Waxay ahayd maalin Jimco ah sannadkii 1995-tii. Waxaan imid gurigayga anoo ka imid iskool. Waxaan tukaday salaada Jimcaha. Aad ayay hawada u kululeed, sidaas daraaddeed waxaan ku booday biyaha dhexdooda. Taasi waxay ahayd maalintii ugu horreysay aan dubaasho. Waxaan dareemay farxad weyn. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in aan maalin walba intaan soo noqdo aan dubaasho.
Israr wuxuu durba garowsaday inuu xirfad gaar ah uu lahaa.
Alle awoodiis ayaa waxa igu suurto gashay inaan dabaasho 3 saacadood oo aan kala go' lahayn, ma aanan daalin. Waxaan si fudud usoo qaban karayay kuwo kale, laakiin ayaga midkoodii ma soo qaban karayn.
Mar kasta oo uu u soo laabto warta, koox carruur ah oo dabaasha ayaa soo raaca.
Anigu run ahaantii waxaan ka helaa inaan halkan ku dabaasho oo carruurta aan wax baro. Waxaan baraa sida loo dabaasho iyo xaaladda aan anigu bartay.
Israr waa uu iska daayay inuu warta ku dabaasho. Taa beddelkeeda wuxuu ku dabaashaa barkadan maalin walba, maylal iyo maylal ayuuna dabaashaa. Wuxuuna barkadda kula dabaashaa kooxda dabaasha ee ciidamada Bakistaaniga. Maalintii shaqadiisu waa askari, laakiin hadda wuxuu waqtigiisa oo dhan ku bixiyaa tababarasho. London gudaheeda wuxuu ka qayb qaadan doonaa tartanka 100-ka mitir ee nooca loo yaqaano free style.
Michael Phelps waxa uu dhab ahaantii leeyahay qalab lagu tababarto oo fiican iyo tababarayaal wanaagsan. Waxaa arrinkaasi laga garanayaa sida uu tartamada uga qayb qaato.
Marka loo eego qalabkiisa, Israr waxaa macquul la noqon karta fursadaha uu ku heli karo bilad.
Ma ahan ujeedo lagu guulaysan karo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan waqtigayga ugu wanaagsan ka dhigo cayaaraha Olombikada inta ay socdaan. Waxaan doonayaa in aan dhigo rikoor qaran oo cusub.
Muddo maalmo yar ah gudaheed, Israr waxaa soo food saaraya dhib waqti oo caddayn doona bal in diyaargarowgiisu faa'iido dhalayo. 200 oo mayl meel jidha oo la yidhaahdo Gojra iyo dhanka kale ee xirfadda, mid ka mid ah ciyaartooyda xidigyada ah ee ciyaara hokiga ee Bakistan ayaa hormarinaya xirfadiisa. Hoki waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha qaranka isboortiga ee Bakistan, ciyaartooyda ciyaartana waa geesiyaal. 22 sano jirka Maxamed Irfaan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Olombikada.
Anigu halkan caan ayaan ka yara ahay. Waxaan leeyahay sharaf badan. Meel kasta oo aan aado, dadku waa ay yaqaanaan qofkaan ahay.
Laakiin kooxda Olombikadu ma aysan ku guuleysan wax bilad ah laga soo bilaabo 1992-kii. Hadda ayuu ugu xoog badan yahay cadaadiska saaran ee ah in ay guuleystaan.
Waxay noqonaysaa faa'iido weyn haddii aanu la soo noqonno bilad dahab ah. Dadkani aad ayay arrintaasi u jecel yihiin oo waxay nagu qaadi doonaan garbahooda dushooda. Waxayna odhan doonaan, "Waxaad ka dhigteen magaca Bakistan mid aad u ifaya."
Waxaan gaarigan ku soo gatay lacag aan ka helay ciyaarta hockey. Waxaan maalintii helnaa $150. Anigu waxaan shaqeeyaa $1000 bishii, mararka qaarkoodna $2000. Waxaa guushayda u sabab ah aabbahay dadaaladii waaweynaa ee uu sameeyey. Asaga ayaa sabab u ahaa inaan noqdo qofka daneeya ciyaarta hockey. Rajadayda qura waa maad u ciyaartid Bakistan maalin qura.
Irfaan wuxuu doonayaa in uu la hadlo imaamkiisa jooga masaajidka meesha uu degan yahay. Ciyaaraha Olombikadu waxay dhacayaan bisha Ramadaan, isaguna wuxuu doonayaa inuu guto waajibaadkiisa diiniga ah.
Waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo wax ku saabsan inaan la soomin bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro.
Waa inaad soonto maalmo aadan cayaarta lahayn ama aadan tababar gelinin. Maalmaha kaa taga ciidda marka la dhaafo ayaad qallayn doontaa si dhaqsi ah. Xitaa haddii aad qallayso, waajibaadka wuu kaa dhacayaa, laakiin cidina ma oga waxa dhici doona noloshan.
Markii arrintaas sidaa go'aanka looga gaaray ayaa Irfan wuxuu aaday dhanka jiimka ama meesha lagu jimicsado. Waxaa aad muhiim u ah inuu xooggiisa iyo caafimaadkiisa dhowro inta aan la gaarin ciyaaraha, laakiin xitaa ciyaartooyda heerka sare ah adeegyada tababarkoodu waa aasaasi.
Kani waa jiimka ugu wanaagsan magaalada. Qalabku waa duq, waxaanu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo.
Maadaama heerkulku hawada gaaro 40 digrii maalmaha badankood, jimicsigu wuxuu u baahan yahay dadaal weyn. Waxaa aad u soo dhow waqtigii Irfaan uu ka tegi lahaa Gojra, laakiin ka hor inta uusan tegin waxaa jiro qof muhiim ah oo ay tahay inuu soo booqdo, waa tababarihiisa.
Sidee tahay, mudane?
Waan fiicanahay, caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay hadda. Ciyaaraha Olombikadu waxay ku yihiin tijaabo weyn. Haddii aad dareento cadaadis, naftaada u sheeg inaad adigu tahay qofka ugu fiican. Waa inaad aaminto sida aad u wanaagsan tahay.
Aslaam wuxuu ogsoon yahay cadaadiska saaran Irfaan ee ku saabsan sidii uu ku heli lahaa natiijo fiican.
Haddii kooxda Bakistan ay ku guulaysato Olombikada, waxay taasi noqon doontaa farxadda ugu weyn ee Bakistan. Arrintani waxay noqonaysaa farxad ka badan intii aan weligii farxayseen si aan u dareenno nolosheena mar kale. Haddii ay si fiican uga qayb qaataan oo meel hoose ay ku dhammeeyaan, waddanka weligii idima cafinayo.
ਅਗਰ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਬੈਡ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਤੇ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਨਾ, ਉਹ ਮੁਆਫ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ।
Waa xusuus xun oo ku saabsan cadaadiska soo food saaraya nin ciyaartooy heer sare ah. Dabaalyahanka Israr wuxuu leeyahay maalin uu fasax ka yahay tababarashada oo inta uusan gelin safarka ah 5000 oo mayl oo uu ku tagaya London, wuxuu dib ugu laabanayaa tuuladiisa. Qoyskiisa ballaaran wuxuu mar waliba xiiseeyaa inuu maqlo war ku saabsan tababarashadiisa.
आइए, सुनाओ जी, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैरियत, सेहत वाला?
Meeqa saac ayaad bilowdaa tababarashada?
Waxaanu hurdada ka toosnaa 6da subaxnimo, waxaana barkadda tagnaa 7da subaxnimo.
Tababarahaagu miyuu wanaagsan yahay?
Wuxuu haystaa bilad caalami ah.
Miyay ku orodsiiyaan sidoo kale?
Haa, marka aanu qaadanayno tababarka adkaysiga.
Markii uu la hadlay adeerada, Israr wuxuu u kacay inuu arko aabbihii Maxamed Ikhtiyaar.
Markii uu yaraa waxaad arki karaysay inuu dhab ahaantii u dabaalanayo si fiican. Waxaan u caawin jiray si kasta oo aan awoodo. Waxaan siin jirnay cunto badan si uu u noqdo mid wanaagsan. Dadka kale waxay haystaan tababar wanaagsan iyo qalab wanaagsan. Wiilkeennu ma uusan heli karin qalabkaasi, cuntadaas iyo daawadaas ama caano ama wixii kale oo la mid ah, laakiin arrintaasi waa sidii Alle uu u go'aansaday.
Qoyska Israr waa Muslimiin dhab ah, waxayna aaminsan yihiin in guushiisa ka ciyaartooy ahaan iimaankiisa diinta uu ku qabo uu saameyn ku lahaa.
Islaamnimadu waa waxa aan siiyo mudnaanta koowaad. Islaamnimo la'aan kuma istireexo nolosha. Haddii Alla idmo, waxaan ku noolaanayaa diinta Islaamka kuna dhiman doonaa. Waxaa jira ayaa ah in diinta Islaamka iyo isboortigu ay ku barayaan dhaqan kasta oo wanaagsan.
Berri waxay maalin weyn u tahay Israr. Tababarihiisa ayaa wuxuu doonayaa inuu tijaabiyo alamiintada uu qabo iyo xawligiisa inta aan la gaarin ciyaaraha London. Waa maalintii xigtay, Islaamabad gudaheeda ayuuna joogaa oo inta xubnaha kale ee kooxdu ay tababaranayaan. Israr wuxuu isu diyaarinayaa waqtiga dhibka badan ee kusoo fool leh.
Haddii aan si fiican cayaaraha uga qayb qaadan waayo, iyadoo dadka waddanka oo dhammi ay indhaha igu hayaan, waxaan dareemi doonaa ceeb weyn. Tartan walba markii uu socdo, marba marka ka dambaysa, marka aad u soo dhawaato maalinta uu tartanka bilaabmayo, cadaadis ayaa dareemaysaa oo waa kugu sii kordhayaa ilaa aad ka timaado xariiqinta bilowga.
Tababaraha Israr wuxuu doonayaa in Israr uu dabaasho 100 mitir muddo 60 ilbiriqsi ka yar.
Waxaan iimaan buuxa ku qabaa in isagu ciyaaraha Olimbikada uu ka dhigi doono rikoor qaran oo cusub.
Xaaladaha ciyaartooyda ayaa aad ugu adag gudaha Bakistan, laakiin gudaha Afghanistan ayay kaga sii daran tahay. Wadanku wuxuu soo maray in ka badan 30 sannadood oo dagaal ah, laakiin wuxuu wadanku weli u diraa ciyaartooy ciyaaraha Olombikada. Mascuud Aziizi waa mid ka mid ah ciyaartooydaas. Waa ninka ugu orod badan Afghanistan. Muddo dhowr isbuuc ah gudaheeda ayaa 25 sano jirku wuxuu la tartami doonaa orodyahanada ugu fiican caalamka tartankaas oo ka dhici doona gudaha London. Wuxuu ka qayb qaadanayaa tartanka loogu hanweyn yahay Olombikada ee 100-ka mitir, laakiin xaaladuhu waa aasaasi, lacagtuna waa ay yar tahay.
Adeegyada halkan waxay 100 jeer ka xun yihiin kuwa laga helo wadamada kale. Wax caawimo ah uma taalo cayaartooyda inaba. Markii tartan aanu qabanayno, annaga ayaa jeebkeenna waxaa ku jira ku bixinaa dhammaan wixii qarash ah oo ku baxaya.
Si Mascuud uu u bixiyo qarashka ku baxaya tababarkiisa, Mascuud wuxuu ku nool yahay nolol hooseysa. Wuxuu guri Kaabuul ku yaala kula nool yahay aabihii iyo walaalkii. Hooyadii oo isla meesha uu kula noolaa dhowaan ayay dhimatay. Tababarashada kadib guriga ayuu yimaadaa si uu u nasto.
مدال افغانستان است که در تیم national game گرفتیم در مسافه 100 و 200 متر.
Biladahan waxaan ku guulaystay mar aan ka qayb galay ciyaaraha qaranka ee 100-ka mitir iyo 200 ee mitir. Tani waa shahaado aan ka soo helay ciyaaraha Olombikada ee Beijing. Kani waa sawir ii muujinaya aniga oo xidhan dhammaan biladihii aan ilaa iyo hadda ku guulaystay. Waxay dib iigu soo celinayaan xusuuso waaweyn oo aan iga dhammaan doonin ilaa aan ka dhinto. Hooyaday iyo aabbahay waxay weligood si cad u oran jireen: "Waxaad ordaysaa, waxaad u ordaysaa waddankaaga, waxaad tahay wiil Afghanistaan ah." Oraahdooda ayaa maankayga weli ku jirta, waxayna igu caawinaysaa inaan yeesho sifaha aan leeyahay. Waxaan dareemayay cidlo tan iyo markii ay hooyaday dhimatay. Hadda mar kasta oo aan ku soo laabto tababarka oo aan guriga imaado, gurigu wuxuu u muuqdaa mid maran oo murugo leh.
Xaaladda ammaanka ayaa ah mid walwal joogto ah leh Gudaha wadanka Afghanistan sanadkii 2004-tii Mascuud waa la afduubi gaaray.
Wax yar ka hor ayaan bogay tababarkii, waxaanan ka soo baxay garoonka. Waxaa meesha yaalay gaari niman hubaysan ay ka buuxeen. Ma aanan garanaynin waxa ay yihiin. Waxay isku dayeen inay gaariga igeliyaan inta ay soo jiidaan, laakiin qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka ayaa i badbaadiyey.
Haddii afduubayaashu ay lacag doon ahaayeen, waxay bartilmaamsadeen nin aan ahayn kii ay lacagta ka heli lahaayeen. Ka qayb qaadashada orodka kama aysan dhigin nin maalqabeen ah Mascuud, wuxuuna ku tiirsan yahay saaxiibadiis iyo xubnaha qoyskiisa. Mascuud hadda wuxuu dib ugu laabanayaa garoonka uu ku tababarto. Isla magaalada, nin kale oo rajo weyn u ah Afghanistan ayaa aad u shaqaynaya. Ninkaas oo jira 24 sano oo lagu magacaabo Ajmal Faizaad, oo maalintii rinji ku buufiya gawaarida, ayaa ah ninka wadanka oo dhan ugu haysta ciyaarta loo yaqaano judo.
Dowladda ayaa waxay iga ballan qaaday inay sii doonto in ka badan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah haddii aan ku guulaysto bilad dahab ah. Laakiin ujeedadeedu ma aha inaan ku guulaysto bilad si aan u helo lacag oo aan maalqabeen u noqdo.
Durba marka uu shaqada ka baxo, Ajmal wuxuu bilaabaa tababarasho. Ilaa hadda wadanka Afghanistan wuxuu uun ku guulaystay hal bilad oo uu ka helay ciyaaraha Olombikada, taasoo ah bronze uu ka helay ciyaarta Taekwondo oo lagu qabtay Beijing sanadkii 2008-dii. Laakiin Ajmal wuxuu doonayaa inuu arrintaa bedelo.
Waxaan doonayaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyay Afghanistan bilad dahab oo ku guulaysta. Si joogto ah ayaan ugu fekeraa arrintan. Waxaan ka fekeraa tababarka, tartanka iyo biladda.
Kadib marka uu si jismiyan ah u tababarto saacado, maalintiisu weli halkaa kuma dhammaato. Intaa kadib wuxuu aadaa Kadib marka uu si jismiyan ah u tababarto saacado, maalintiisu weli halkaa kuma dhammaato. Intaa kadib wuxuu aadaa naadi lagu barto ciyaarta judo si uu u dagaalamo.
Waa riyadeyda inaan tartankan horyaal ka noqdo. Waxaa la ii doortay waddankayga iyo dadkayga. Waa mas'uuliyad weyn. Waa inaan si fiican uga qayb qaataa tartanka.
ما به نمایندگی از یک کشور ما، به نمایندگی از مردم ما انتخاب شدیم. طبعا این یک مسئولیت بسیار بزرگی است.
Waa arrin adag in waddan dagaal uu daashaday lagu tababarto.
Xaaladda ammaanka ayaa saameyn weyn ugu yeelatay annaga haddii aanu nahay ciyaartoyda.
انفجار میشه این بالای ورزشکار چی که بالای همه مردم یک تاثیر.
Laakiin Ajmal wuxuu u malaynayaa in caqabadaha soo wajaha ay ka dhigayaan mid ka adkaysi badan sidii hore.
Dadka tartanka ka qayb qaadanaya ee aan la tartami doono waxay noqon doonaan dad aan soo arag dagaal iyo colaad.
Ciyaarta judo guul ka soo hoyinteeda kuma xirno xoognaan jismi. Tababarihiisa Zakriyah Azadir wuxuu dhahaa diyaargarow maskixiyeed ayaa sidoo kale aad u muhiim ah.
Ciyaartooy ciyaara judo waa inuu leeyahay sabir badan. Sidaa ayaa ah habka lagu guulaysto.
Ajmal, tababarihiisa iyo xubnaha ka tirsan naadiga ee kale maalin walba waa ay isla tukadaan ama isla ducaystaan. Wuxuu aaminsan yahay in iimaankiisu ku caawiyo sidii si maskixiyan ahaan ah uu ugu diyaargaroobi lahaa waxa soo socda. Garoonka haddii aan u soo laabanno, Mascuud ayaa tababar iskululayn ah qaadanaya. Kadib bilo tababar deg deg ah uu qaadanayay, waxaa la soo gaaray waqtigii uu tababarihiisa Kariim u muujin lahaa sida dhaqsaha leh uu ku ordi karo 100 mitir. Markii Mascuud uu dhigayay rikoorka haatan u yaala Afghanistan ee 100-ka mitir sanadkii 2005-tii, wuxuu orday 11.1 ilbiriqsi. Kaasi waa waqtiga ay tahay inuu in ka yar orodka ku dhammeeyo haddii uu doonayo inuu fursad u helo inuu ciyaaraha Olombikada ka dhigo rikoor cusub.
Waxaan tartanka u orday sidii xabad oo kale, min bilow ilaa dhammaad.
He's done it in 10.86 seconds. It's an incredible time. Coach Karim can hardly believe it.
Wuxuu ku sameeyey 10.86 ilbiriqsi. Waa waqti aan si fudud lagu rumaysan karin.
چون این اولین بار است که امروز 10.86 دوید. از او تایم قبلی 10.90 دویده بود که تقریبا
Mascuud waxa uu orday orod aad u fiican. Waa markii ugu horreysay uu orday 10.86. Intaa wixii ka horreeyey, wakhtigiisa ugu fiicnaa ee uu ku dhammeeyey wuxuu ahaa 10 dhibic ilaa 90.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaan orodkaa ku dhammeeyey wakhtigaa fiican. Waxaan orday 10.86 oo ah 80% ama 90% oo ah xawligeyga oo dhan. Waxaan u malaynayaa inaan ordi karo 10.6 ciyaaraha Olombikada, islamarkaana aan dhigi karo rikoor cusub.
Waxa uun ka harsan waqti dhowr maalmood ah. Dhammaan afarta ciyaartooy waxay u ciyaari doonaan si dhab ah. Ka hor inta aysan bixin, waxay helayaan ugu yaraan dhowr saacadood oo qaali ah oo ay la qaataan qoysaskooda iyo asxaabtooda. Afghanistaan gudaheeda, Ajmal walaalkii ayaa waxa uu siinayaa talo.
Abowe, markii aad saas London uga degto, abowe, markii aad saas London uga degtaba, si fiican tababarkaaga u qaado. Markii aad garoonka soo gashana, ha iswareerin oo qoyskaaga ha ka fikirin.
Bakistaan gudaheeda, Israr ayaa nabadgelyo ku leh asxaabtiisa.
Marka aad London tagto, maxaad samayn doontaa?
خاص چیزاں تینوں پہلے علم اس چیز دے بارے یا ویسے ہی پہلی بار جانا؟
Kaasi wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysay halkan tago. Waxaan ka filayaa inay tahay meel qurxoon.
Hadiyad ma ii keeni doontaa marka aad soo laabato?
Xaqiiqdii anigu waan kuu keeni doonaa hadiyad.
Bal tagoo wakhtigaa soo madadaalo, laakiin xaqiiji inaad soo laabato. Halkaa markaad tagto, mabadar ha noqonin.
London gudaheeda riyooyin ayaa la samayn doonaa, rikooro ayaa la dhigi doonaa, jirka bani'aadamkana awoodiisa ugu badan inta ay la eg tahay ayaa laga shaqaysiin doonaa. Guulaystayaasha iyo guuldaraystayaasha waxaa lagu kala saari doonaa wakhtiga iyo masaafada inta ugu yar.
Haddii Alla idmo, waannu guulaysan karnaa. Waxaannu runtii u dadaali doonaa sida karaankeenna ah. Wax kastoo natiijadu noqoto, Alle ayaa awoodda iska leh oo aan arrintaa u tala saaranaynaa.
Waxaan si xad dhaaf ugu faraxsanahay inaan aado mid ka mid ah dhacdooyinka adduunka ugu waaweyn. Kani waa markii ugu horreeyey iyo markii ugu dambeeyey ee aan aado halkaas. Arrintaani ma hilmaami doono inta ka harsan nolosheeda oo dhan.
14,000 oo ah tartamayaal ayaa ka qayb qaadanaya ciyaaraha Olombikada London. Afartan ciyaartooy ayaa waxaa hubaal ah in ay ka mid ahaan doonaan kuwa loogu xusuus badnaan karo.